Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan lagu wajahayaa dagaalka siyaasadeed ee ka dhan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa maanta kala socotaa xaaladda Buurhakaba? Maxay tahay dhaqaaqyada ugu xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado halkaasi? Ilawareedyo kala duwan iyo xogo hoose oo uu helayo Himilo Somaali TV waxa ay sheegayaan in dowladda markaan ay qaadayso hujuumkii military ee ugu weynaa abid oo ka dhan ah dhanka siyaasadda iyo dagaal military oo lala gelayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guutooyinka ciidan ee lagu diyaariyey Buurhakaba kama dhigna in lagu weerarayo kooxda khawaariijta ee Shabaab, balse waxay qorshahoodu yahay qabashada iyo gacan ku-dhigista Baydhaba, taasoo ah midda ugu weyn oo dowladda ciidankan ay suu geysay magaaladaasi. Ilaa saddex urur oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamada komandooska Danab ayaa la geeyey Buurhakaba, waxaanay qayb ka yihiin ciidamo dariifyo kala duwan laga keenay oo maalmihii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaaladaasi, kuwaas oo jeexi doona jid dhan 90 kilomitir tan iyo Baydhaba oo qorshahoodu yahay la dagaalidda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaa laga soo kala qaaday fariisimo iyo sidoo kale furimo dagaal oo kooxda cadowga ay ku wajahayeen, laga soo bilaabo Jabad Godone oo Shabeellada Dhexe ah ilaa Mubaarag, Owdheegleh, Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah. Waxaana hadda la geeyey furimaha hore ee Buurhakaba oo hadda halka lagu diyaarinayo abaabulka militari ee ka dhanna hogaamiyaha maamulkaasi. Tani waxay mar kale muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan fadeexad weyn oo la xiriirta in ciidamada qaranka ay ku milayaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay u isticmaalayaan danahooda gaarka ah si loo jebiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la daabulay saanad ciidan oo aan hore loo arag tiradeeda iyo sidoo kale culayska ay leedahay, taasoo ku muujinayso in isku biratumasho iyo hubaaruursi weyn ay wadaan Baydhaba iyo sidoo kale Muqdisho oo xurgub siyaasadeed ka dhexayso. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano helikobterka ayaa siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey garoonka Aadan Cadde uga dhoofiyey kana daabulay hub aad u tiro badan, kuwaasoo u badan qoryaha darandooriga u dhaca, hoobiyeyaasha iyo sidoo kale qoryo fudud iyo kuwo culusba, kuwaasoo lagu hubaynayo ciidamo beeleedyo ku sugan Buurhakaba, sidoo kale lagu xoojinayo ciidamada xoogga dalka qaybada kala duwan ee laga soo kala qaaday furimaha dagaalka si loogu wajaho hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin deegaanka ah iyo xubno horey xilal u soo qabtay dowladda federaalka ayaa cambaareeyey tallaabada military ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku wajahayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku darso xisaabta, tiradan ciidan ee ku dhowaad 2000 gaaraysa maahan in lagu wajahayo kooxda cadowga ah, balse waxay wajahayaan isla ciidamo kale oo deegaanka ah kana soo jeeda dhanka iyo Baydhaba oo difaacaya hogaamiyaha maamulkaasi. Haddaba, haddii dowladda guutooyin ciidamo ay ku diyaarinayso Buurhakaba, dhanka Baydhaba waxaa iyaduna ka soconaya dhaqaaqyo xooggan oo military oo Laftagareen uu ku doonayo in uu isku baro Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo iyagu weerar siyaasadeed oo aan loo meeldiyin ku soo qaaday. Ciidamada Itoobiya ayaa inta badan la wareegay fariisimaha iyo xarumaha muhiimka ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba, halka ciidamadii maamulkaas loo daabulay daafaha magaalada si ay ugu yaraan uga hortagaan duulaan siyaasadeed oo dhanka Buurhakaba ka yimaada. Qiyaastii masaafo dheer ayaa u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhaba, haddana inta u dhexaysa waxaa jooga oo fariisimo ku leh kooxda khawaariijta ah. Lama oga sida ciidamada dowladda ay uga soo tallaabi karaan kilomitrkaasi dheer ee isku xira Baydhaba iyo sidoo kale Buurhakaba, waxayna suuragal tahay in warar qaar ahlin ay sheegayaan in ciidamadan ay wajihi karaan iyagoo aan wax dhibaatada kala kulmin waddadaasi, magaalada Baydhabana ay tegi karaan, sida xogta ay muujinayso. Madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa hore ugu eedeeyey mas-uuliyiin federaalka ah in ay xiriir dhowlo leeyihiin kooxaha khawaariijta ah, taasoo u fududay, sida ay sheegeen, in deegaano kooxda ay haysto ay soo dhex mariyaan hub, islamarkaana la gaarsiiyo Buurhakaba.
Dagaal ka socda Baydhabo wuxuu yacni salka ku hayaa madaxweyne Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu mudukaro sameeyo.
Hadda maanta intuu anteenada ka damiyey oo xabad xabad u tooganayaa.
7 sano uu joogaa, 7 sano oo dadkii oo waxba kusoo kordhinin waaye. Oo 7 sano wuxuu rabaa inuu wax kusii, yacni wax kusii darsado shacabkii, oo marka mala awaal uu rabaa inuu ku sameeyo.
Shalay markuu dagaal ka qarxay, wuxuu ka qarxay laba nin oo ganacsato ah. Waxa uu soo gurmaday nin Raxweyne.
Inay ninkan dhiiga abka inay iska qabtaan, inay gacmaha ka qabtaan, naxariis kale male. Isigoo xabad ridaayo u imaaday Lafta Gareen, id ogeyna male, iyadoo safaritoodka miidka dhareerin oo korsiga ku fadhiistay.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd ilaa maanta uu magaalada Baydhabo uu ka socdo dagaal, kaasi oo markiisii hore ka bilowday muran la xidhiira dhulka, isla mar ahaantaana haatan ku sii fiday qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa dagaalkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dagaal ka socda Baydhabo wuxuu yacni salka ku hayaa madaxweyne Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu mudukaro sameeyo. Qofkii oo la dagaalamayo haddeertaanoo dhahayo wasiirka ilaa yacni qallaasada iyo wadda, yani meesha nabadda aheede wuxuu ka dhigayaa. Waxay isku hayaan wax kale maahan, mudukararsi oo sharci ahaynuu rabaa inuu sameeyo. Mudukararsigiisaa laga soo horjeedaa. Shacabka Baydhabo waxaa waa shacab nabdoon, wax welibo isbeddelay u baahan taha maamulkaas. Sida saxda marka loo hadlo, isbeddel xooggan Lafta Gareen waxaa waa intuu soo daashan karo wuu soo daashaday, intuu baashaali karo wuu baashaale. Dadka kale ama madaxda kale oo dhigiise ama xilka yacni rabo inuu jaanis siiyaa rajeynaa. Baydhabona xabad, wallahi dadkooda shacabkooda ma yaqaanaan xabad, annagoo kale ma ahan. Marka waxaabaa ii sheeg madaxweyne Lafta Gareen oo waqtigaaga wuu dhammaaday, adoo xabad yacni ii sheeg tuurin, shacabka barakicinin, waddankii yacni meeshii oo nabadee waxaa dhihi lahaa tartiibkaa iskaga dow, makuu shaqaynaysa.
Baydhabo horta nasiib daraa ka socota. Waa nin dhiig ab ah oo Lafta Gareen la dhahaayo oo dadkiisu inta anteenada ka damiyey ee madmad iyo koohkooh u tooganooye. Marka nasiib darro Baydhabo ka socota xilligan la joogo, iyadoo tahay soon afka dadku soo abaaraha Koonfur Galbeed deegaamadeeda dhibaatada ka jirta, abaarta ka jirta oo biila'aan, haddaa dadka badar iska dhaafay biila'aan u baaba'ayaan. Hadda maanta intuu anteenada ka damiyey habad habad u tooganooyaa. Marka halkaas dhibaata ka jirta, wax la aqbali kara maaha. Dadka Koonfur Galbeed oo waxgaradka ah waa inay dadkooda u gurmudaan oo ninkaas dhiiga abka ah oo dadka gacmaha laga qabto. Maalinba meel ku duulayo, maalinba hadda wax isku beddelay owla dawlad iyo waxba maamul iyo waxbaa jiri jiray, laakiin hadda waa isku beddelay koox meel haysato oo jabhad ah oo dadkii madaxa ka tooganayso. Marka ciidankii looga tababaray adduunka dagaalada ku biyey, looga talagalay inay la dagaalaan amniga Koonfur Galbeed, inay sugaan looga talagalay, maanta waxaa samaynayna inay ilmihii iyo naagihii baasuuke la dhacaan. Marka nasiib darraa halkaas ka jirta. Waxaan leenahay ciddii waxa ka qaban karto, ciddii maanta dadkaas u gargaari karto, waa inay dadkaas loo gurmudaa, gacan la siiyaa.
Waxaan u aragnaa dad Soomaaliya nabaddeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan ka shaqaynaynin inay meesha tageen. Waxaan kaloo u aragnaa inay yihiin dadkaas dad xumaata shiil ah oo soomaalinimadaba ka soo horjeedo, oo soomaalinimadaba wakhti oo soomaalinimada yacni iyo waddanka in la difaaco lagu soo duulay, waddamadii shisheeye ee Israa'iil ee ka mid tahay ku soo duushay, waddanka la isla difaaco hal meer loo wada la isla difaaca la rabay inay niman siyaasiyiin ay ka dhex qaraabtaan. Waxaan dhihi lahaa wax aad loogu xun yahay waaye. Waxaan xaqiiqda ah inuu Lafta Gareen meesha u dambayn doono. Maxaa jira dheh, laba shay ayaan hadda ku caddaynaa. Midda koowaad, Lafta Gareen waa nin meel kale asagana lugta kula jiro oo aad siyaasadda oo Digil iyo Mirifle, nimanka meesha Raxweyn oo degan oo aad u fahamsan siyaasadooda iyo waxooda oo dhan. Shalay markuu dagaal ka qarxay, wuxuu ka qarxay laba nin oo ganacsato ah, waxa uu soo gurmaday nin Raxweyn.
Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa sii cakirmayso, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga soo warinayo magaalooyinka Baydhabo iyo Burhakaba ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabooyin uu ugu sii dhowaanayo soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyada doorashada ee uu magacaabay ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaabilay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha amniga ee Koonfur Galbeed, iyada oo ay kala hadleen qaabka xulista golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxtooyadu waxa ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay in ay u furan tahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed inay kasoo qayb galaan doorashada madaxtinimada ee ka dhaceyso magaalada Baydhabo, iyada oo dhinaca kale kaga digtay inay hub u soo qaataan magaalada xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Magaalada Burhakabo waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq midkaasi kasoo horjeedo, ciidamo ayaa isku aruursanayo, mas-uuliyiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, fariimo hanjabaado ah ayay kasoo dirayaan magaalada Burhakaba ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay ka digayaan dhaqdhaqaaqa ee uu wado madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen.
Degmooyinka Xudur iyo Waajidna waa la mid oo waxaa ka soconayo dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo midda uu Lafta Gareen uu ku doonayo inuu kusoo xulo xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Jaamac, oo qoraal kusoo qoray mareegtiisa gaarka ah ee Facebooka, waxa uu ku sheegay in Cabdilcasiis Laftagareen uusan gacan ku haynin hal degmo oo Koonfur Galbeed ah. Xaafadda yar ee uu kaga sugan yahay magaalada Baydhabona waxa uu sheegay in laysaga daba tegi doono, siduu hadalku dhigay. Siyaasiyiinta taageersan ayaa uu kaga digay inay dadka qaldaan, waxaana uu sheegay inaysan kursi xildhibaannimo Baydhabo kasoo heli doonin oo dalka uu aadi doono doorasho qofi coda, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka iska soo horjeedo ayaa muujinaya sida xaaladda Koonfur Galbeed ee usii cakirmayso marba marka ka dambeeya. Haddaba wixii kusoo kordho dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ee Koonfur Galbeed ka taagan waxaad ku daawan doontaan warbixinadeena iyo waraysyadeenna xige, insha Allah.